Axmed Cabdulaahi baa la yidhaha, Axmed Cabdulaahi. Odayaal badan halkan, Cusmaan Cabdulaahi Cali iyo Axmed Cabdulaahi Qalaf iyo odayaal badan baanu nahay. Waxaanu joognaa tuulada la yidhaaho Baribaar oo ku taal xeebta Hindiya oo Bayla iyo meesha la yidhaaho Dhudhub.
Hay.
Waxa weeye cabashadan qabno waxa nala qabtaan hadda iyaga khadkay ku jiraan oo waxa weeye meesha la yidhaaho Kulule iyadana Foy. Waxa weeye niyaho waxa na soo weeraray bahalo, waxay yihiin, waxay isku jiraan maraakiib iyo doonyo. Waxaan ka kalluumaysan jirin badda. Gebi ahaanna hadda dadku bannaankay ka tuunsan yihiin oo waxa weeye dadkii banaankaa nooga saareen. Waxa weeye waa doonyo, waxa weeye Yamaniyiin iyo Imaaraad iyo dad kala duwan oo caddaan ah oo niyahow maraakiib iyo doonyo ah. Badii iyo waxay ku xireen toos, layr bay saa ugu xireen. Xeebtii aan ka bixi jirnay iyo marsooyinkii bay soo galeen. Haddaanu baxnana xabadeeda na huwinayaan oo rasaas baa naga soo horeysa.
Waa gartay. Marka goorma ayay yimaadeen marka oo idinku dhacdooyinkan aad la kulanteen?
Tan waxa weeye waagii hore waa yaraan jireen, laakiin hadda waxa weeye halka aanu joogno ilaa iyo meesha la yidhaaho Kulule, ilaa iyo meesha la yidhaaho haddii xubbayo suuq inta udhaxaysa, waxa weeye leyrku oogadu usoo baxaa. Bad iyo beri waa yaaleen iyagoo filina waanu haynaa. Waa kumaan kun iyo kuman maaha, xataa maaha 1000 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo waa kumaan. Waxaa marka arrintaas waa masiibo, waxaan ka codsanaynaa marka.
Marka intaadan codsiga gaarin, waxaa sheegtay inay rasaasa idinkugu soo fureen. Maxaa keenay inay rasaas idinka idiin soo furaan xilligaas? Idinku xagebeed ka kaluumaysanayseen?
Waxaanu ka kuweysanaynaa xeebta inta hore goosoo la dhigo. Horta waxaa haysta bahalka la yidhaaho Ingiriiska shaayad isagoo habeenkii ku xiran. Haddii marka anagu aanu soo baxno oo dabano inaan badda aadno, badda qofka gaadiidka wata wey, dadka gaadiidka wata horta maba aadi karaan basaartanba. Ayaa hadda 7 beri badda xeebta kama aanan bixin. Aniga kula hadlayo hadda gaadiid baan leeyahay. 7 beri wallaahi inaan gaadiidkayga la isaarin. Waxay samaynayaan iyagoo suufa ah oo raaxo ah bay safka isku hayaan, dabnooda meel laga maro male. Haddii marka aad soo baxno oo masada ka soo baxno, waxa xabad baa yeeraysa, waa kuhuwinayaan. Doonida laga soo ridayaa, doonidaa ku dhex jida. Qaybna waxa weeye waa bahalo yaryar oo bahalo matooro dheer ayaa saaran yihiin. Qaybna waxa weeye markabkaa jiriifka wataana markuu isagu ku arkoba, mar alla markuu ku arkoba, dee meesha uu ka jiriifayaan hadda idinku waa la arki karaa dadka jooga. Waxa la yidhaaho annagu iyagoo filina oo duwan ma soo fuuri karaa, teenada waa nagu yadhahay. Marka adeero, waxa weeye arrintaas dhibaatada waa na haysata.
Marka waa tahay. Marka maxaad idinku samayseen marka haddii rasaas idinku furayo oo doonyihii aad sheegtay, sidaa sheegtay adigoo kale, inaad muddo 7 cisho aadan badda aadan u shaqo tegin, maxaa tallaabo idinku aqaadeen?
Waxaan tallaabo qaadnay, wax tallaabo aan qaadna ma jiro. Waxaanu isniri inaan la xiriiro baan la daacay gudoomiyaha degmada Dhudhub Alajaab oo Dhudhub xukuma. Wuxuu yidhi waxaan joogaa meel soona tuulo ah oo miyi ah. Wuxuu yidhi waxa la halkaan qaybta iyo cadaacadaha iyo adduunka ogeysiiya. Waxaa kaloo isku dayay inaan la xiriiro meelaha lagu yar. Hadda meeshaan joogo ilaa maanta ka soo wacayo waxa weeye waa meel magaalada ka baxsa oo meeshaan joogo Dhudhub baa la yidhaahaa. Meesha la yidhaha tuula iyadoo aan layn bay leedahay. Hadda odayaal baa khadka ku jira iyagoo ah goorrow inoo soo soo wacayo oo maanta in la yidhaaho Hawka iyo oday la Mastuur iyo nimankii odayaasha ahaa. Marka waxa weeye musiibadan waa musiibo timi oo bishaan gudaheeda ku eg oo hadda ay noogu hor tahay. Halkaa marka dadka joogaa waxa weye waa qaxooti, 7 beri qaxooti bay ahaayeen. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta iyo islaamka iyo mas-uuliyiinta Puntland, kuwa dowladda dhexe iyo wixii maqlaya inay arrintaas soo gaaraan. Meeshaan waxa weye dhibbaa ka jira. Annaga waxa weye tallaabo aan qaadi karo ma jiro. Dadka ah oo meesha iska degan oo Ilaahay ku ogyahay baan ahay. Waxa musiibadaasaa timi. Marka insha Allah waxa weeye waxaan jecel lahay dowladda Puntland, gebi ahaanba mas-uuliyiinta Puntland, islaamka, armawdiinka iyo waxgaradka reer Soomaalida, waxaan rabnaa inay arrintaa nala arkaan oo lasoo gaaro oo loo gargaroobo arrintaas.
Marka yaad isleedihiin hadda cabashadiina wax way ka qaban karaan? Waxaan la soconnaa in hadda kow iyo laba inaysan ahayn in cabasho ka soo yeerto kalluumaystada oo la xiriirta in doonyaha iyo maraakiibta. Marka yaad isleedahay arrimahan wax way ka qaban karaan?
Wallaahi waxaan isleenahay annaga maamulka Puntland oo magaranaysaa wasaaradda amniga iyo wixii lamida iyo magaranaysaa wixii wax garanaya oo reer Puntland ah. Puntland waxa weeye waa maamul goboleed caalami ah oo muddo shaqeynayay.
Marka waxa weeye waanu anagu hadda leenahay iyo dowladda dhexe iyo wixii magaranaysa reer Puntland ah oo waxgarada oo magaranaysa haddii aan xugmayahay amigo ee magaranaysa baa waxaan rabnaa inay haddii aan xugmayahay inay wax ka qaban karaan oo waxa loola arko waxaan wax magaranaysaa iska soo gala waddanka ma aha sidaan qabo. Laakiin horta bal waxa kan annaga hadda waxay taagan tahay inaanu qaxooti baan nahay, meeshaan ku nahay waxa la yidhaaho oo baddan shaqa kuma lihin, waa lala wareegay. Marka bal ciddaa waxay la tahay inay mas-uuliyiintu fiiriyaan iyo madaxda Puntland iyo kuwa dowladda dhexe iyo kuwa islaamka iyo culimadiinka iyo waxgaradka markaan waxaan dhibaatada.
Waxaa may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa. Halkaad joogtid iyo waxa cabashadaada ay sal ku hayso iyo magacaaga.
Bari cabashada annagu cidaan horta u cabanno garan mayno, ma garatay? Waxa weeyaan wax badan baa dadku xeebahan ka qaylinayay. Meeshaan dhibtaanu dhib caad saaran yahay maaha. Annagu haddaanu maanta qaylinayno waa la ogyahay dhibta badda haysata, dadweynihii ka shaqaysanaya badku noolkaa haysata. Waxaan ku leeyahay waa arrin aan caad saarayn oo hadda ciddii ninkii dhibta geystana dacwadaad haddar u dirto iyo qayladhaan iyo waxba maaha. Annaga waxaan leeyahay ragga kaloo khadka ku jira oo deegaankan xeebaha ah, hal wadaa inoo bannaan inaynu dagaalanaa inoo bannaan, ma garta? Wax kasta ahaynu ku khasaarowno. Annagu fariintaan gudbinaya taa wey.
Marka waxaad iga warbixisaa adigu deegaanka aad joogtid iyo sida dhibta ugu jirto.
Walaala, waxaanu joognaa degmada Bandarbayla iyo nawaaxigeeda. Dhibaatada ka jirta waxaanu hadda maanta waxaan qiyaasi karno maaha. Waa dembi weyn weeye oo dembi caalami iyo dembi qaran weeye. Badii maraakiib Qandala iyo meelahaas laga keeno oo maamulka hadda jira canshuur ka qaado, doonyo diriiflaah oo eeraan ah, muxuu ahayday badii dhibaato aan inaba caadi ahayn baana haysata. Waa wax la og yahay oo hadda maaragta meel aynu qof cid ay maaragta warkeedu sheegan yahay male. Marka niyo waxaa jira dhibaatada caynkaasa weeye. Waxaanu leenahay haddaanu anagu hadal gudbinayno dowladda federaalka dalka iyadaa ka mas-uula. Nimankii maxaan ku rahaa Security Councilku siiyey maaragta la dagaalanka burcadbadeeda mandate la siiyena waxay dalka noo Soomaaliya u qabteen ma jiro. Badda iyadii oo dhibaatadaasu ka socotay fiirsanayaan, waxna nooga qaban. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya iyada xaq loogu leeyahay inay dhulka ilaaliso oo xuduudda ilaaliso oo khayraadkii dadku noloshiisa ku dabiri jiray dadka u badbaadiso. Dadkii waa la qaxay, burbur dhaqaalaha dhacay, dadku waa la yaaban yahay dhibaatadaasi. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay dowladda dhexe oo Soomaaliya waxa ka qabato, dowlad wanaagsan oo aanu jecel lahay wey.
Waa garta. Marka waxaad ii sheegtaa marka dhibaatada dhinaca jariifka ma ahan wax cusub, marka hadda waxa idinku cusub muxuu yahay?
Waxaa nagu cusub wuxuu yahay badii oo dhan ba adigu mar kaliya wariyaal baa tihiin, xeebaha imaada maalinta meesha waxaad moodaysaa magaa badii maalin bay isu bedelaysaa. Waa nalal, waa meel shabaab dadkii dhigto male, meel uu ka kalluumaysto male, meel noloshiisii iyo wuxuu ka shaqaysan jiray ama aragoostadii ama kalluunkii ama libaaxii, meel dadka kan dadkaan soo degaanka kan u dhashay badii way ka xiran tahay, waana la ka haystaa. Waxay ku jidhaa gacan cadow bay ku jidhaa, gacan dowlado ah maamulo ah wax magaradi ay ruqsado ay bixiyeen bay ku jidhaa. Niyow marka annagu waxaanu dhibane u nahay noloshayadii oo dhan waxaa dul fadhiya dhibaatadaas. Waxaanu leenahay dowladda dhexe oo Soomaaliya waxaanu rabnaa inay xuduudii badda ilaaliso, in ay maaragtaa soo celiso qaran, maxaan ku rahdaa, noloshii dadka soo celiso. Dadkii waa la qaxay, waa dhibaatada maanta caalamka oo dhan saamaysay oo maxay ahayd laydhahayo corona waa nooga daran tahay. Sunaamaadka iyo burburka maaragta dufaanuhu ay geystaan waa nooga daran tahay. Dadku noloshiisii dhammaanteed gacantooda waa laga saaray.
Waa garta. Maxaa ku caddayn kartaa in rukhsado inay haystaan sida hadalkaaga u dhigtay? Ma iyaga ayaa idiin sheegay inay rukhsado haystaan?
Adeero, waa la leeyahay waxa dadku haddeer maamulada tan dadkan wax iskuma sheegana. Ruqsad baa la siiyaa, madaxweynahaa siiya, wasiiradaa siiya, agaasimayaalbaa siiya, waa iska jaantaa raba askarta. Waxa weeyaan dhulka kan dadka kanu waxa weeyaan gacantiisaa laga saaray, noloshiisiina waa lagu cayaaray. Annaga codsigayaga waxaanu u diraynaa dowladda dhexe waa inay sida ugu dhaqsaha badan badda Soomaaliya loo badbaadiyey ee dadka noloshiisa.